Marka hore waxaa mahad leh Eebbihii inoo suurtageliyey inaan maanta halkan isugu imaanno, maanta oo Sabti ah, 8-dii Luulyo 2017-ka. Isagu isugu nimid kulankan furitaanka kalfadhiga labaad ee baarlamaanka 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Marka labaad, waxaan u mahadnaqayaa ama u mahad celinayaa guddoonka iyo xildhibaanada Golaha Shacabka oo fursaddan qaaliga ah i siiyey si aan u furo kalfadhigan, taasoo ah mid waajibaadkayga madaxweyne dastuuriga ah. Waxaan ummadda Soomaaliyeed marka ugu horreysa aan uga tacsiyeynayaa geeridii naxdinta lahayd ee ku timid Xildhibaan Siciid Xasan Geedi iyo Xildhibaan Cabbaas Cabdulaahi Sheekh Cusmaan Siraaji oo nagala qayb galay kalfadhigii koowaad ee Golaha Shacabka. Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariistiisii jannadiisii inuu siiyo. Mudanayaal iyo marwooyin, kalfadhigii hore labada gole ee baarlamaanka waxay si habsami leh u dhammaystireen nidaamkii doorashada dalka iyo isbeddelkii dowladda oo ay ku soo gunaanadeen doorashadii madaxda madaxweynaha dalka iyo ansixinta ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada. Waxaa kaloo oo aan mahad u celinayaa madaxweynayaasha dowlad goboleedyada oo kaalin mug leh ee aan la iloobi karin ka qaatay suuragelinta isbeddelkaas taariikhiga ah. Waxaan Ilaahay aan mahaddiisa aan Ilaahay waxaan ugu mahadnaqaynaa in uu hawshaasi noogu dhameeyey si xasilooni ah oo nabad ay ku jirto. Guddoonka Golaha Shacabka iyo xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, waxa aan fulinaynaa ballanqaadyadii aan u sameynay shacabka Soomaaliyeed iyo dareenkii ay muujiyeen bulshada kadib doorashadii 8-dii bisha Febraayo 2017-ka. Waa inaan wada shaqaynaa innagoo gacmaha hisaysana, una beddelnaa taageerada iyo gubaabada shacabka waxqabad mug leh. Waa inaan guulo la taaban karo ka soo hoynaa himilooyinka iyo rajooyinka shacabka si dalka iyo dadka ee ay uga baxaan ama aan uga bixinno dhibaatooyinka ragaadiyey oo ay ugu horreeyaan nabad la'aanta, cadaalad darrada, musuqmaasuqa iyo saboolnimada. Dhibaatooyinkaas waxaa la ogaa ama waxaa looga bixi karaa oo keliya inaan la nimaanno daacadnimo, firfircooni, karti, wada shaqayn, daahfurnaan iyo isla xisaabtan dhab ah oo dhex marta hay'adaha kala duwan ee dowladda. Guddoonka Golaha Shacabka iyo xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, inkastoo ay jiraan caqabado culus, haddana waxaa hubaal ah in horumar la gaaray tan iyo markii aan dib laisugu soo laabtay dowladnimadii Soomaaliyeed. Balse wakhtigan hamiga iyo hididiilada shacabka way ka duwan tahay middii hore ama muddooyinka hore. Waxqabadka iyo horumarka nalaga filayo waa mid baaxad weyn oo ka baaxad weyn tii hore. Sidaas darteed waa in dadaalkeenna iyo waxqabadkeenna aan ka sii badinaa kuwii dowladihii iyo baarlamaankii naga horreeyey oo meel wax soo gaarsiiyey, si aan guul uga gaarno himilooyinkaas ee shacabku Soomaaliyeed ay nooga fadhiyaan. Guddoonka Golaha Shacabka iyo xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan fursad u wada helnay inaan hoggaanka dalka qabanno. Waa mas'uuliyad aad u baaxad weyn oo nalagu aaminay, ay dadku nagu aamineen, ummadda Soomaliya nagu aamineen, kuwaas oo inaga sugaya inaan ka dhabayno ballanqaadyadii aan si wada jir ah ay dusha nooga saareen. Waxaa taariikhdu qori doontaa, isla markaasna shacabka nagu qiimeyn doonaan waxqabadka wadareed iyo guulaha si wada jir ah aynu uga soo hoyno xallinta dhibaatooyinka ragaadiyey ee dalkeenna iyo dadkeenna aafeeyey. Mudanayaal iyo marwooyin, muddadii koobnayd ee dowladdii ay jirtay waxaa noo qabsoomay hawlo aan doonayo inaan halkan ka sheego muhiim ah. Joogtaynta mushaharka iyo gunnooyinka hay'adaha kala duwan ee dowladda sida baarlamaanka, Xukuumadda, hay'adaha amniga iyo shaqaalaha rayidka. Ka guulgaaridda xakamaynta hubka sharci darrada lagu wato magaalada Muqdisho. Howlgelinta ciidamo gaar ah aan u asteennay inay soo celiyaan nabadgelyada magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qaadidda jidgooyada sharci darrada ah oo lagu waxyeeleeyo shacabka Soomaaliyeed. Ka soo hoynta guulaha shirarkii caalamiga ahaa sida kii London, guulahaas oo ay ka mid yihiin qorshaha horumarinta qaranka oo lagu saleeyo mashaariic ay maalgeliyaan deeqbixiyaasha. Xoojinta wada shaqaynta dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada. Dib u hanashada saxiixa deeqaha kuwa bixiya oo ku bixiya magaca Soomaaliyeed, awooddaas oo muddo dheer gacanteenna ka maqnayd oo hadda aan qayb ka nahay saxiixayaasha. Dhammaystirka heshiiska duulimaadyada tooska ah ee Muqdisho iyo Nairobi. Dib u soo celinta duulimaadka habeennimo ee garoonka magaalada Muqdisho. Dhammaystirka dib u hanashada maamulka hawada Soomaaliyeed ka hor dhammaadka sanadkan. Aan rajaynayno inay gacanteena ku soo noqoto. Guulka gaarista inaan heshiis la galno dhowr waddan oo ay ku dhibaataysan yihiin maxaabiist Soomaaliyeed si xorriyaddoodii oo buuxda ay u helaan. Dib u habeynta qaabka loo maareeyo bixinta kharashaadka dowladda. Qabsoomidda shirar gogol xaar u ah dib u heshiisiinta dhabta ah ee dalkeenu u baahan yahay. Guddoomiye golaha shacabka, xildhibaanada qarabka qalab, xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa kale oo aan hor yaalla howlo aad iyo aad u baaxad weyn. Howlahaasi waa kuwa naga wada dhexeeya oo aan golaha shacabka la'aantiis horumar aan la gaari karin. Howlahaasi waxaa ka mid ah dib u eegista iyo afti u qaadidda dastuurka, dhammaystirka federaaleynta iyo dimuqraadiyiinta dalka, hirgelinta xisbiya siyaasadeedka iyo gaaritaanka qof iyo cod 2020-ka, dhisidda guddiyada madax bannaan ee dastuurka ee aan weli dhammaan oo dhiman, go'aanka gaarista maqaamka caasimadda magaalada Muqdisho, isla meeldhigidda habka loo wadaagayo khayraadka dalka iyo awood qaybsiga, dib u habeynta hay'adaha garsoorka iyo ugu dambeyn ansixinta sharciyada hortabinta u leh xukuumadda. Guddoonka golaha shacabka iyo xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, dowladda waxay xoogga saaraysaa ama higsanaysaa higsigan oo ay ka mid tahay: kow, dib u xasilinta dalka, dib u habeynta garsoorka, dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha, dhammaystirka federaaleynta iyo dimuqraadiyiinta dalka, xoojinta xiriirka caalamiga, dib u habeynta iyo tayeynta hay'adaha dowladda, dib u heshiisiinta dadka Soomaaliyeed ee walaalaha ah. Si aan higsigaas aan uga gaarno, wax lagama maarmaan ah inaan u abbaarno si wada jira. Waxaana xusid mudan in higsigaas ay leeyihiin ahmiyad siman, loona baahan yahay in dhammaanteen aan wax uga wada qabanno, aan isgarab istaagno. Guddoonka golaha shacabka, xildhibaanada sharafta leh, mudanayaal marwooyin, nabad la'aani waa nolol la'aan. Mar walba waa sheegnaa. Saas darteed aan ku hormarno higsiga dib u xasilinta dalka. Si aan u gaarno xasilinta dalka, waxaana ku guda jirnaa howlaheeda oo ay kow ka tahay dejinta sharciyada iyo qorshayaasha hay'adaha amniga, wacyigelinta iyo dhaqangelinta dhallinyarada la marin habaabiyey soo celintooda ama ka beddelkooda fakarkooda guracan ee argagixisnimo, dardargelinta ololaha la dagaalanka argagixisada iyo fikirka guracan ay ku maran habaabiyeen, dib u dhiska, isku dhafka, tayeenta iyo qalabeynta ciidanka qalabka sida iyo hay'adaha amniga si aan u gaarno isku filnaansho ugana kaaftoonno ciidamada walaalaheena AMISOM.
Ee na taakuleynaya ee ka hortagga maalgelinta iyo ganacsiga iyo gacansiinta fikirka argagixisada. Mudanayaal iyo marwooyin, in amniga wax laga qabto waxay u baahan tahay istiraatiijiyad ku salaysan geesinimo, dhiiranaan iyo go'aan adag si loo badbaadiyo qaranka. Annagoo taas ka duulayna, waxaan abbaari doonnaa Waxaan abbaari doonnaa waddadii lagu heli lahaa hay'ado amni iyo ciidan wax ku ool ah, kuwaasoo kasban kara taageerada shacabka Soomaaliyeed. Hay'adaha amniga iyo saraakiishooda waxaa looga fadhiyaa sidii ay u dedejin lahaayeen ama u keeni lahaayeen siyaasad iyo qorshayaal shaqo oo waxtar u leh ummadda Soomaaliyeed, ay diiradda ku saaraan marka ugu horreysa xog helista, in ay xog ka helaan falalka amni darrada ah ee lidka ku ah shacabka Soomaaliyeed oo ay dhagarqabayaashu maalin walba ay sameeyaan. Sidoo kale, fikirka cusub ee aan doonayno wuxuu salka ku hayaa mabaadii in amniga uu yahay danta guud, qof walba oo Soomaaliyeedna uu mas'uul uu ka saaran yahay. Si taas looga mari dhalana, waxaa laga maarmaan ah saameynta dadaal baaxad leh oo lagu abaabulayo qaybaha kala duwan ee bulshada. Mudanayaal iyo marwooyin, dhismaha garsoor loo siman yahay lama gaari karo haddii aan la helin cadaalad iyo garsoor baahsan, kalsooni lagu qabo, dhowrana xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed. Si higsigaas loo gaaro, waxaan bilownay qorshe ballaaran oo aan wax uga beddelayno garsoorka iyo cadaaladda. Waxaa xaqiiqo ah in ummadii aysan gaari karin horumar haddaysan lahayn nidaam cadaaladeed oo suga xuquuqda muwaadinka, ilaaliyana naftiisa iyo hantidiisa. Waxaa kale oo hubaal ah in cadaalad darradu ay qayb weyn ka tahay sababaha keenaya burburka iyo is-aamin la'aanta aafeeyey midnimada iyo amniga ummadda Soomaaliyeed. Si aan u gaarno garsoor loo siman yahay, waxaan ku howlannahay: kow, dhammaystirka sharciyadda iyo habraaca ee khuseeya hay'adaha garsoorka; dib u habeynta iyo tayeynta hay'adaha ee ku howlan garsoorka; hirgelinta nidaam garsoor ku baahsan kaas oo saldhig u ah sarreynta sharciga; tan ugu dambaysa, isla xisaabtan iyo ciribtirka dhaqanka musuqmaasuqa iyo eexda. Mudanayaal marwooyin, waxaan bilownay inaan dib u habeyn ku samayno hay'adaha garsoorka dalka si aan dib ugu hanano kalsoonida shacabkeenna. Waxaa naga go'an ciribtirka dhaqanka musuqmaasuqa, nooc walba ha ahaado, heer walba iyo goob walbaba, si dib loogu hanto garsoor loo siman yahay loona gaaro dowlad wanaag iyo daahfurnaan. Mudanayaal iyo marwooyin, dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha wuxuu saldhig u yahay dabargoynta saboolnimada, iyadoo loo marayo kobcinta dhaqaalaha, shaqo abuurka, wax soo saarka, horumarinta tacliinta iyo caafimaadka, iyo ka faa'iidaysiga khayraadka dalkan uu leeyahay. Saboolnimada ka jirta Soomaaliya ma aha mid dabiici ah ee waa wax ee abuurtay colaadda iyo xasilooni darrada ragaadiyey oo rajabeel iyo darxumo ku noqday ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada iyo danyarta. Si aan uga midho dhalno dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha, waxaan ku howlannahay: kow, hirgelinta qorshaha horumarinta qaranka, dhiirigelinta maalgashiga iyo abuurista jawi kordhiya dhaqaalaha iyo ganacsiga; dib u dhiska tirada dhaqaalaha ee gaar ahaan kuwa loo isticmaalo wax soo saarka; tan ugu dambeysa, kobcinta iyo suuqgeynta khayraadka dalka sida xoolaha, beeraha, kalluumaysiga.